أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel. Waxaynu ku bilaabaynaa nebiga inaynu ku sallino. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa khayri khalqika sayidi Muxamedin wacalaa aalihi ayibiin altaahiriin waasxaabihi alguri almayaamiin waman ittabacahu biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Qisad baan idin hayaa. Qisadani waa qisad caan ah, dhowr sheekh baan ka maqlay, laakiin shuyuukhdaasi waxay ka soo qaateen sheekhii qisada ugu soo horwariyey ee isaga qofkii qisadu ku dhacday uu usoo sheegay. Maalin dhaweyto ayaan helay qisadaasi meeshay ka timi. Qisadaasi waxay ka timi Sheekh Maxamed Xasaan, sheekh la yidhaahdo oo sheekh caan ah oo Masar maaragtay kasoo jeeda, dalka Egypt amba Masar. Shuyuukh badan baa soo tabiyey qisadan, waa qisad caan ah, laakiin sheekha arrintan ugu soo hortabiyey waa Sheekh Maxamed Xasaan. Haddaba Sheekh Maxamed Xasaan aynu ka dhagaysano qisadda ee muxuu yidhi Sheekh Maxamed Xasaan? Wuxuu yidhi waxa qisadani ay ka dhacday magaalo la yidhaha Almansuura oo ku taala Masar. Waxa uu yidhi Sheekh Maxamed Xasaan, qisadani waxa weeyaan waxyaabihii ugu cajiibsanaa ee la iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi waxay ka dhacday Madiinat Almansuura amba magaalada la yidhaha Almansuura ee ku taala Masar. Ninka arrintani ay ku dhacday waxa weeyaan macallin professor ah oo jaamacadda ka dhiga, wax macalinka ah jaamacadda. Waxa aanu igu dhaariyey, buu yidhi, inaan qisadan usoo tabiyo oo aan u gudbiyo oo aan maaragtay khudbadahayga ugu daro dadka walaalaha ah muslimiinta siday uga faa'iidaystaan, ay cibrad uga qaataan. Haddaba qisadani maxay tahay? Ninkan jaamacadda macalinka ka ah ee professorka ah ee Masriga ah ayaa waxa ku dhacay wadna xanuun ayaa lasoo darisay. Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey amba uu ku imtixaamay xanuun xagga wadnaha ah. Waxay faamiligiisu kula taliyeen amba qoyskiisu kula taliyeen in uu caafimaad ahaan u tago London, maaragtay cariga Ingiriiska. Wuu dhoofay, wuxuu ka tegay Masar, wuxuu tegay dhakhtar ku yaala maaragtay London. London markuu tegay baaritaano ayaa lagu sameeyey, waa la sawiray oo raajooyin baa la saaray maaragtay wadnihiisa. Sidoo kale dhiigag iyo baaritaano kale ayaa lagu sameeyey. Dhakhtarkii waxa uu sheegay xaaladiisu inay halis tahay, in uu wadnaha sharaayiinka amba xididada waaweyn ee wadnaha maaragtay ku yaala amba wadnaha ka baxa in uu mid ka midihii xidhmay oo uu daboolmay oo loo baahan yahay in loo waasiciyo, in amba qaliin loogu sameeyo oo la furo xididkaas cidhiidhiga maaragtay uu galay amba ma garanaysaa daboolmay. Kadib waxa uu ninku yidhi, xaaladaydu inay sidaa halis u tahay maan moodahayn iyo inaan qaliin u baahanayo. Waxaan u baahanahay inaan waddankaygii ku noqdo oo aan arrimaha qaar soo sameeyo oo aan reerkaygii lasoo dardaarmo. In kadib markaan dardaarankayga qoro ee waxyaabaha maaragtay waxyaabo qaar oo aan u baahanay inaan sameeyo aan soo sameeyo oo aan isa soo diyaariyo ayaan kadib kugu soo noqonaya, dhakhtarow, ayuu ku yidhi dhakhtarkii London. Dhakhtarkii wuxuu yidhi waayey, waa hagaag. Wuxuu soo siiyey dawooyin uu soo isticmaalayo. Kadibna wuxuu ku yidhi kusoo noqo maaragtay sida ugu dhaqsaha badan leh, qaliinka in lagugu sameeyo London kusoo noqo. Saas ayay ballantu ahayd. Wuu soo dhoofay ninkii xanuunsanayay ee professorka ahaa, wuxuu yimi wadankiisii hooyo Masar ayuu kusoo noqday, magaalada Almansuura ee uu deganaa isagiyo qoyskiisu. Kadib markuu uu kusoo noqday, waxa arrimihiisii iyo wixii uu u baahnaa inuu kala safeeyo iyo wixii uu u baahnaa inuu magaranaysa dardaarankiisii inuu qoro iyo nin dee geeri isu diyaarinaya ayuu noqday. Reerkiisii wuxuu u yimi inuu macasalaameeyo, lacalla waa intaasoo qaliinkaas uu kasoo noqonba waayaa. Kadib maalin maalmaha kamida, isagoo arrimaha ku howlan oo weli wadankiisii jooga, ayaa wuxuu u tegay nin kale oo isaguna magaranaysa ay saaxiib ahaayeen. Ayuu xafiiskiisu kusoo booqday isagoo aada iyo aada u murugaysan oo murugo badani ay ka muuqato.
Culays badan iyo maaragtay murugo badan dareemaya. Wuxuu fadhiistay daaqad ayuu ag fadhiistay qolkan xafiiska u ah ninkan saaxiibkiisa ee uu soo booqday. Xafiiskaas markuu uu fadhiistay, daaqada markuu fadhiistay, ayuu daaqada wuxuu halkaasi uu ka arkay qof waayeel ah oo haweeney ah, hooyo waayeel ah oo ilaa 70 sano jirta. Hooyadaasi waxa ay ag taagan tahay nin hilibla ah oo maaragtay hilibka qala oo hilibka iibinaya ayay ag taagan tahay. Ninka hilibka iibinaya ag taagan tahay. Waxa marka uu hilibka dadka u jarjarayo ee qof walba maaragtay waslada uu rabo uu jarjarayo, waxa kasoo faniinaya amba kasoo daadaadanaya wax yaro oo ma garanaysaa baruur ah, wax yaroo laf ah. Markaa hooyadan waayeelka ihi waxaasay ku foorarsanaysaa, kolba wax yara oo dhulka ku dhacay bay qaadanaysaa, laf yar iyo baruur yar iyo waxaasay guranaysaa. Kadib ninkii hooyadii ayuu ka naxay, wuu degay, hoos buu u degay, wuxuu u tegay meeshii magaranaysa uu daaqada ka arkayay ee ninkii hiliblaha iyo hooyadan dhulka wax ka gurbisanaysa, wax ka guranaysa ayuu u tegay. Wuxuu ku yidhi, gabadhii buu waraystay, wuxuu ku yidhi: "Hooyo, iska waran, ma nabad qabta ahaa? Maxay tahay waxaad samaynaysaa?" Waxay ku tiri: "Hooyo, waxaan haystaa hablo, toddoba hablood oo agoomo ah, hablahayguna
Hablahayguna muddo 6 bilood may cunin hilib.
Oo may arkin wax hilib ah. Markaasi waxaan sameeyaa, halkan ayaan imaadaa, waxaa ninkan ka daadanaya ee qashinkaa ka dhacaya calashaan hilibkaas maaragtay amba lafta ah amba baruurta ah ee iska tuuray amba ka dhacdhacay ayaa, wuxuu yidhi, ay tiri, aan qaataa, waxaasaan cuntada ugu kariyaayo oon uga dhigaa maaragtay aan u kariyaayo oo aan is idhahdaa urtiisa uun ha dareemaan dee dad hilib cunay oo kale inay yihiin." Subxaan Allah. Ninkii wuxuu yidhi: "Aad baan u naxay, aad baan ula yaabay. Waxaan ka fikiray," buu yidhi, "idinku hilib baad daadisaan oo maaragtay cuntadii baad daadisaan, nimcadii intay idinka badatay, dadna sidanay u nool yihiin." Wuxuu yidhi: "Hooyo, intee in leeg oo hiliba ayaa kugu filan?" Waxay tidhi: "Hooyo, rubuc kiilo keliya." Wuxuu yidhi: "Rubuc kiilo toddoba hablood sidee ugu filaanaysaa?" Ninkii wuxuu ku yidhi meesha hilibka iibinayay: "Waxaad siinaysaa wiig walba, imika u jar," buu yidhi, "2 kiilo, wiig walbana 2 kiilo ayaad siinaysaa." Lacagtiibu u total gareeyay, intaasay noqonaysaa muddo sanad ah laba wiig walba inay 2 kiilo qaadato muddo sanada, lacagtu waa intaa. Lacagtiibuu u qadimay, wuu siiyey. Kadibna sidiibay raggii maaragta uu ninkii meeshii uga tegay, isaga oo ooyaya oo ka murugaysan waayeelkan dhibaatada haysata, laakiin haddana farxad badan dareemaya oo culayskii iyo maaragtay isaga warwarkii ku saabsanaa, murugadii isagu haystay ee uu ka naxsanaa caafimaadkiisa uu meesha ka baxay, oo islaantan uu ka naxay, weliba farxadna uu dareemayo inuu awooday inuu caawin karayay. Kadib gurigiisiibuu ku noqday. Albaabka waxaa ka furtay inantiisii curad ee jaamiciyadda ahayd ee jaamacadda dhiganaysay. Waxay ku tidhi: "Aabbo, maxaa kugu dhacay? Waxa kaa muuqata yacni farxad badan baa kaa muuqata aabbo, wejigaagu isbedelay." Wuxuu ku yidhi: "Aabbo, waan faraxsanahay, gabadh baan caawiyey, dhibaatadaasaan la kulmay, kadibna waxaan dareemayaa, ma garanaysaa, inaan aada u faraxsanahay." Marka waxay inantii way ooyday, waxay ku tidhi: "Iyo aabbo, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa gabadhaas sida aada ugu asxaan fashay inuu Ilaahay caafimaad adigana kugu bedelo, iyada saad uga farxisay Ilaahay inuu adigana kaa farxiyo ayaa Ilaahay kaaga baryaya. Muddo kadib ninkii wuxuu ku noqday London, dhakhtarkiibuu u tagay, baadhitaanaa lagu sameeyey, sawir baa laga qaaday, raajooyinkiibaa la saaray. Dhakhtarkii wuu yaabay, dib baa loogu celiyay baadhitaanadii. "Maxaa siya?" buu yidhi dhakhtarkii. Wuu yaabay, haddana dib baa loo baadhay. Ninkii wuxuu yidhi: "Maxaa jira?" Wuu naxay, wuxuu is yidhi: "Talow maxaa ay maaragtay kaa heleen?" Wuxuu ku yidhi dhakhtarkii: "Maxaad samaysay?" Wuxuu yidhi: "Waxba maan samaynin, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Xanuunkii wuu kaa guuray, waxaan wadnaha meeshii ku xidhnayd, maaragtay xididkii ku xidhnaa wuu furmay, caafimaadkaaguna 100% weeyaan. Maxaad samaysay? Maxaa isbedelay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ku idhi tijaaratun maca Allah ayaan sameeyey, Ilaahay baan ganacsi la galay, marka Ilaahay subxaanahu watacaala abaalgudkeedii ayuu isiiyey." Allahu akbar, subxaana Allahi alcadiim. Waxa weeyaan ganacsi ayaad Ilaahay la gelaysaa, Ilaahayna waa cidda ugu kariimsan ee ugu maaragtay gacanta furan. Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaadkaas Ilaahay ninkaa wuxuu ku siiyey sida uga naxay gabadhaasi waayeelka ah ee Dhulka ka guranaysa lafaha iyo baruurta kasoo daadanaysa ninka amba kasoo dhacdhacaysa, maarata miiskan wax hilibka lagu jarjarayo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ayuu ugu bedelay, oo intaasoo lacaga aan lagu helin ayuu ugu bedelay intaa yare ee uu ninkani uu ku sadaqaystay. Marka waa fadliga sadaqada iyo samafalka iyo ixsaanka iyo tijaaradda Ilaahay lala gelayo. Ilaahay subxaana watacaala khayrkeeda, Ilaahay khayrka adduunka iyo khayrka aakhiradaba hayna wada siiyo. Intaynu ku kulmi doono qisad kale iyo faa'iido kale, waxaan idinkaga tegayaa istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icu. Fi amaan illah.